Dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, duur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan. Waxaana ka mid ah wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya oo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dowladda Turkiga oo dalbatay in la sii wado dhismaha laamiga u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka warfaafinta oo sheegay in mowqifkii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka Qatar iyo Sacuudiga uu ahaa mid laga fiirsaday. Maamulka Puntland oo ballan qaaday inuu bixinayo magta gabar u dhimatay dhaawac ay gaarsiiyeen booliska maamulka Puntland. Musharax madaxweyne Soomaaliya Daahir Geello oo sheegay in uusan ku kalsoonaan karin guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Akhbaaraadkan dibadda duhurnimadan idinkaga hayana waxaa ugu dooroon rag hubeysan oo dad shacab ah ku laayay weerar markaasi ay ku qaadeen oo markaasi ka dhacay deegaan ka tirsan gobol ku yaala Jamhuuriyadda Congo.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 6da bisha koowaad 2020. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Duhurnimadan waxaa idiin warami doonta anigoo ah Shukri Baryana Maxamuuda. Aynu ku bilowna ee wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Duba ayaa sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ugu fiirsatay mowqifkeeda ay ka qaadatay khilaafkii soo kala dhexgalay Sacuudiga iyo Qatar sanadkii 2017-dii. Wasiir Duba oo ka hadlayay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in mowqifkaasi oo ahaa mid dhexdhexaadnimo ah uu aada ugu adkaystay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana go'aankaasi uu ku tilmaamay mid cadaalad ah. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in qalad ay tahay in la kala raaca dowlado deris ah oo khilaaf soo kala dhex galay, wuxuuna caddeeyey in go'aankii Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka Sacuudiga ee Qatar uu ahaa mid dhexdhexaad ah. Mowqifkii dowladda ay ka qaadatay khilaafkii soo kala dhex galay Sacuudiga ee Qatar wuxuu ahaa mid aad looga fiirsaday. Madaxweyne Farmaajo aad ayuu ugu adkaystay mowqifkaasi dhexdhexaadnimada ah ee la qaatay, ayuu yiri wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa heshiis ka gaaray khilaaf sanado ka dhexeeyay, islamarkaana Sacuudigu uu ku dhawaaqay inuu furay islamarkaana Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay inuu dhammaan furay xuduudaha uu la wadaago Qatar.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahaada. Warkaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta oo sheegay in mowqifkii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafkii ka dhexeeyay dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya uu ahaa mid laga fiirsaday. Bal markana Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dalbatay in lasii wado dhismaha laamiga u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa furmay kulan loogaga hadlayay sida laga yeelayo weerarada lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniinta Turkida ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan howlwadeenada ku howlan dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho iyo degmada Afgooye, ayaa waxa uu qaatay dhowr saacadood. Diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga ayaa Talaadadii la kulmay milkiilaha shirkadda la yidhaahdo Enze ee qaadatay mashruuca ay bixisay dowladda Qatar ee dib loogu dhisayo laamiga 30-ka kilomitir ah ee ka baxa caasimadda dalka ee Muqdisho kuna xira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mevlut ayaa waxa uu kulan la yeeshay milkiilaha shirkadda Turkiga ee ku guuleysatay tartanka loo galay cidda qaadanaysa dib u dhiska wadadan oo ah qayb ka mid ah kaalmada taageere ee xukuumadda Dooxa ay siisay dhigeeda Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa dalbatay inuusan joogsan mashruuca lagu dhisayo laamiga xiriiriya Muqdisho degmada Afgooye oo laga dhisay ku dhowaad 20 kilomitir, waxaana xusid mudan in xukuumadda Ankara ay ku weysay injineero howlwadeeno kale oo la shaqaynaysay, halka kuwo kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen. Xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ayaa si wadajir ah waxay u cambaareeyeen qaraxii ugu dambeeyey oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa Sabtidii 2dii bishii Janaayo ee sanadan cusub ee 2021-ka, kana dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay howlwadeena iyo askar ilaalo u ahayd, waxaana qaraxaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab.
Maamulka Puntland ayaa waxay ballan qaaday in markaasi uu bixinayo magta gabar u dhimatay dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamada booliiska ee maamulkaasi. Cumar Muxyidiin Cumar ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay gabar yar oo u dhimatay dhaawac culus oo kasoo gaaray rasaas ay dhowaan ciidamada booliska Puntland ku rideen dad banaanbax looga cabanayo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo sicir bararka ka dhigayay 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Diseembar magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Gabadha yaroo meydkeeda ay diideen ehelada in la aaso ilaa xukuumadda Puntland ay dusha saarato eedda dilka iyo inay jawaab ka bixiso ayaa ugu dambeyn shal la aasay kadib markii Puntland ogolaatay bixinta magta gabadhaasi. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa lana ogeysiiyey wasaaradda maaliyadda Puntland iyo qoyskii gabadha. Waxaa lagu sheegay in Puntland ay bixin doonto magta gabadha ku dhimatay rasaasta ay fureen ciidamada oo lagu magacaabi jiray Nadiiro Faysal Shire. Marka laga soo tago qoraalka ay Puntland ku sheegtay in la bixinayo magta gabadha la dilay, ayaa haddana Puntland aysan wax jawaab ah ka bixin codsigii kaga yimid ehelada gabadha ee ahaa in sharciga loo mariyo askartii dilka u geysatay gabadhooda.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxidiin. Afhayeenka ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudsha ayaa ka hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qoraal uu soo saaray afhayeen Sadiiq Doodsha ayuu waxa uu markaasi ku sheegay in qaraxii ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir lala eegtay gaarigiisa xilli uusan isaga la socon. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska in gaarigiisa uusan markaasi waxyeelo kasoo gaarin qaraxaasi, ha yeeshee uu markaasi jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah iyo gaadiid goobta marayay xilligii uu markaasi qaraxa dhacayay. Inta la xaqiijiyey, qaraxii ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir xalay ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux oo dumar ah, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen amaba ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo la geeyay goobo caafimaad. Weli ma jiro ama ma jirto cid sheegatay qaraxii ka dhacay caasimada Muqdisho, ha yeeshee inta badan qaraxyada noocaasi oo kale ah ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegatay kooxda Al-Shabaab oo markaasi horey u sheegatay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya Daahir Geelle ayaa waxa uu sheegay in uusan ku kalsoonaan karin guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Muna Xuseen Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa mar kale cadeeyey mowqifka ku aadan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalkaas oo inta badan ay kasoo horjeedaan musharaxiinta madaxweynaha ee xubnaha mucaaradka. Musharax Daahir Geele oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in guddiga ay ku jiraan xubno badan oo ka tirsan, islamarkaana aysan ku qabin kalsooni buuxda. Waxa uu sheegay in ciidamada keliya loogu talagalay sugidda amnigaas, islamarkaana loo adeegsan karin arrimo doorasho dhexdhexaad, arrimo doorasho dhexdhexaadna aysan noqon karin, maadaama ciidamada taliyaha ugu sareeya uu yahay madaxweyne Farmaajo oo musharaxiinta madaxweynaha ka ah.
Guddiga doorashada ay habka ugu socdo qaranka halaabaya, see qaranku halaaba? Mathalan, NISA ciidamada ka mid tahay qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waxay amran yihiin inay taliyahooda ka amar qaataan, waa madaxweynaha. Ciidamadaas markay amniga iyo ammaanka sugayaan inay ka amar qaataan baa rabaa oo maaragtay amar bixiya ugu sarreeya.
Laakiin doorasho markay tahay inay ilaaliyaan baa loogu talagalay ciidamada amnigu. Ciidamada amnigu asagoo amarsiin karo, hebel soo saaray, hebel ka daaya uu dhihi karo, ayagu madaxweynihii keena. Waxaan diidanahay marka wiilasha ma ahan, gabdhaha ma ahan, qofka Soomaaliga ma ahan, laakiin waxaan diidanahay qof shaqa lagu ogaa shaqada inta laga wareejiyo mid kale la geeyo oo aan shaqadiisa aan ahayn, oo weliba shaqadiisa kasoo horjeedo. Wiilasha ma ceebanayno oo gabdhaha ma ceebanayno, oo markay fieldiga amniga lagu sugayo ay joogaan. Waan diidaynaa marka fieldiga doorashooyinka iyo garsoorka ay joogaan. Ciidamada qalabka sida inay garsoorka noqdaan iyadoo madaxweynuhu korka xukumo oo dadka madaniga ay kala xukumaan lama aqbali karo. Ogaada haddii waxyaabaha qaarkood qaali baa laga dhigaa la yidhahdo, Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa wareegaya clip uu hadda ka hor uu uga tanaasulay, uu leeyahay haddiiba aan lagu kalsoonayn garsoor ma noqon karin markii Somaliland uu joogay. Hadda sidii oo kale taagan tahay arrinta. Madaxweynaha waxaan leenahay guddiga adigaa soo dhisay, waalo garsoor bay noo noqon rabaan, waalo kuma kalsoon. Qaaliga waxyaabaha looga wareejiyo xukunka waxaa kamid a labada isdacweynaysa mid kamid a haddii aanay ku kalsoonayn. Ummad dhan, dad dhan oo aqoon-yahan ah oo siyaasiyiin ah oo khibrad leh oo dalka kasoo shaqeeyey oo siyaasadda muddo dheer kasoo jiray oo inta badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga siyaasadda ugu soo wada horreeyey ayaa nahay. Haddii aan idhaahdo sidaa wax u dhistay walaalo kuma kalsoonin ee guddi aan ku kalsoonaan karno annagu dhisi mayno, adigu dhis, ee uu diido ee uu yidhahdo anigu ciidamadan amriga baan keenaya, hadda gardaraa meesha taal, laakiin lama wada leh madaxweynaha iskale.
Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, gudoomiyaha aqalka sare iyo inta badan saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa kasoo horjeesatay guddiga doorashada dowladda ay magacaawday, iyadoo la sheegay in laga soo xulay taliska NISA iyo shaqaalaha dowladda.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaana ka qayb ah wasiire iyo xildhibaano iyo xubno kale, iyadoo garoonka Waajid ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Ujeedada wafdiga ayaa waxa uu yahay siday ugu kurgeli lahaayeen xaaladaha guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo deegaanada kale ee hoostaga degmadaasi, sida ay sheegeen wararkaanu ka helayno. Sidoo kale wasiirka cadaalad iyo wafdiga la socda ayaa intay ku sugan yihiin Waajid waxay halkaasi kulamo kula qaadan doonaan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay kala hadli doonaan arrimo muhiim ah. Deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur iyo deegaano kale oo hoostaga, waxaa go'doomiya dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi mararka qaar ka dhaca dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa shaaciyay in dowladiisa ay Soomaaliya kala baxeyso ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaasi oo ku howlgala magaca AMISOM. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in ciidamadaasi ay markaasi ka qayb qaadan doonaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Uganda 14-ka bishan, si looga feejignaado falal amni darra oo dhaca. Ciidamada ayuu sheegay in ay si gaar ah u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimada dalka Uganda ee Kampala, islamarkaana in ay Soomaaliya ciidamo kala baxaan ay ku qasabtay sababo la xiriira dhanka amniga. Cabsida la xiriirta dhinaca amniga ee dalka Uganda ayaa timid wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dhowaan iska hor imaad maalmo socday oo u dhexeeyay taageerayaasha mucaaradka, kadib markii booliiska xireen musharax madaxweyne ahaana muusikista caanka ah dalkaasi. Dowladda Uganda ayaa ah dowladda ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca AMISOM, iyaga oo ciidamada dowladda ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynaha. Akhbaaraadkii dibadda ayaan aadayaa, balse kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duurmo. Kulamo ka tirsan horyaalka Sbain, ka Talyaaniga iyo koobka League Cupka gudaha dalka Ingiriiska ayaa caawa la ciyaari doona.
Haddaan korayno koobka League Cupka gudaha dalka Ingiriiska, waxaa caawa wada ciyaari doona semifinalkiisa labada kooxood ee Manchester United iyo Manchester City. Ciyaartaasi ka dhaceysa garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto naadiga kubadda cagta Manchester United. Saacadda la daawan doono waa caawa 5 saac oo rubi dhiman. Dhinaca kale, kulan ka tirsan horyaalka Talyaaniga ee caawa la ciyaari doonaa AC Milan iyo Juventus ee caawa ku dabalansan garoonka San Siro ay ku ciyaarto naadiga kubadda cagta AC Milan. Ciyaartan ayaa caawa daawan doonaa saacadda markay tahay 5 saac oo rubi dhiman. Dhinaca kale, horyaalka Spain caawa kulan ka tirsan ayaa la dheeli doonaa. Naadi kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa garoonka San Mamés waxay kula ciyaareysaa naadi kubadda cagta Barcelona. Ciyaartan ayaa soo gelaysa caawa saacadda markay tahay 5 saac oo buura. Dhinaca kale, ciyaaryahanka naadiga Arsenal Mesut Ozil ayaa heshiis la gaaray naadiga reer Mareykan ee DC United. Mesut Ozil ayaa haatan kusii wajahan arrinka Mareykanka. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka wageynta.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Bal markan akhbaaraadka dibadda, qodobkan iskaga hayo waxa uu noqonayaa 21 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay gobolka Ransuur ee dhaca bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in weerarka ay soo qaadeen xubno ka tirsan koox fallaaga ah oo kasoo jeeda dalka Uganda. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dadka dhintay ay ku jiraan 10 haween ah, waxaana dhaawacyo soo gaaray 12 kale oo isla haween ah. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waxaa ka dhaca weerarada ay geystaan kooxaha markaasi hubeysan, waxaana ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah tan iyo 2014-kii. Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ah waa eegintaa dhegeystayaal. Ciddii uu seego warkayaga isaga oo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama .net. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.